Waxaa jirtay afkaar iyo jadwal idiin qornaa inaad saa yeeshaan. Annaga noo qornayd markaanu nimankaa meesha ka saarno inaananu halkaa dhaafin. Afrika hore ugama dhicin baa lagu yidhi, laakiin wax wanaagsan baad inoo jidayseen. Sidaa daraaddeed waa waxa ugu weyn ee aanu idinku aaminayna inaad nidaam iyo maamul jira tihiin. Walaalle, dadkaaga ka soo dhaadhici qiyamka iyo sharafka iyo dadnimada idinka luntay ee waxa weeye korriimada xumaatay ee 30 sano isdaba taallay. Walaalle, dadkaaga u soo sheeg. Annagu dad nabad loo sheego manihi, waanu naqaanaa, waanu naqaanaa. Tusaalaheediina waanigaa ku siiya, waa in kugu filan haddii aadan dee rag iska dhicin aanay kaa ahayn iyo dooda iskaga celi. Annagaa le kuleh wiilka Isaaq ee degan, maxaan kuu sheegaa, Sanaag iyo Togdheer inaan xabad xagga iyaga ka tagtay inaanay ku dhicin, inaanu sidaa rabnana. Walaalle, way kuu muuqatay shalayna, way kuu muuqatay maantana, way kuu muuqataa. Dadkaagaa talada noocana u baahan. Shimbirahana kuu soo hadhay. Shimbirahan annagu waxaanu u aragnaa keliya ha la idin gaado ee run mooda, laakiin intaanu hurudno intaanu soo jeednaa ka badan. Waa mahadsanta, walaal.
War Isaaq nabad ma rabee, waa beene, waa isdhiibe unbay inay inagu gaadaan bay rabaan nabad, oo intaynu isdhiganno ay xoogaa maaragtay jaanisa ka dhex baadhaan. Isaaq nabad ma rabo, dhul dad leeyahay buu sheeganaya, nabadna wuu ka sheekeynaya.
Maxaan isku dhiibnaa?
Marka waxba waqtigeena iskaga lumin. Tan aad leedahay Dolaalow ee Dalmarow ee Togdheer inaanu feedhaha kaga joojinaanu rabnaa. Maxaa
Qofaa dhacay Maxamed wuu dhacay.
waanu rabnaa inaanu feedhaha kaga joojino mar hadday dee dhulkooda joogi waayeen.
Okay. Eeg Waa ka fiiri, ayaga shimbirtii rabaa.
Ya.
Fiiri, shimbirtii ayaga wadaan waxa weeyaan buluug, laakiin shimbirta ay reerka kala wadaan caadiga ahaa waa calankooda Somaliland.
Najma Sudaasiya saare ma taqaanaa? Najma Sudaasiya.
Saaroy, horta waxay ahayd maanta in
Najm Said ha laakiin fiiri labada nabadood, Leyla, isagoo u tooga Dalmariyo, labada nabadood waa laba nabadood. Mid waxa weeyaan asagoo Cabdilaahi weeyaan, waa tii Soomaaliya, dastuurkii Soomaaliya 96kii oo Ciro u socdo doorashada next 2026. Laakiin nabadda reerka Isaaqyaasha runta ahaa waa shimbirtooda iyo calankooda in la qaato. That's a difference. Ku soco. Hadda fahamteen taas waaye.
Maya, horta in idinla hadlo horta
Laakiin Leyla, mi aan idinka yara dhex galo. Hal dhan bay run ka tahay, ilaa xaqiir lama noqdee. Sidan hadda uu Cabdilla, sidan Cabdillah hadda u hadlay oo dhan waan ogahay anigu, waa runtii oo waa wixii loo soo jeediyey Ciro. Waa la hordhigay, waa loo sheegay, laakiin suurtagal kama aha, walaalle, suurtagal kama aha. Ha rumaysanina, yaan laydin gaadin. Anugu ereygaysaan ku taagnahay.
Maya.
Maya, Isaaq nabad ma rabo.
Maya. Maya,
Isaaq nabad ma
Never
horta middaa meesha taal eeg.
rabo. Been wey.
Midda meesha taal, inanku wuxuu idinku yidhi ma garanaysaan? Kelmadda idinku yidhi ma idin daadinba. Wuxuu idinku yidhi inaan ku noqono oo ku tagno annaga waxay noogu fudud tahay inaan nabadda yeello si aan dadkan ku dhex gallo u burburino. Hal kelmadda halkuu idinku dhigay eega.
Laynama burburin kare.
Ha, no, maya walaal, u kaadi.
Waxay iyagu rabaan inaan fahnaa muhiima.
Maya, saa kuma wade. Maya, Wax yaroo ka fahan cadooda.
Sug cadood. Mogsiin cadood may cadood maxaa weeyaan eeg.
Nabadan ah dadku heshiiyaan, wadada ha la furo, Khaatumaan idiin aaminaynaa, Nairobi Jabuuti waan wax idinku saxiixaynaa, laakiin dadkayaga afka ugama dhawaaqayno. Inagana aan idhahna alla waa kuwa ayna aaminaan la soo carnasayn, dadkoodana aanay u sheegin laysdhexgo. Waata uu ku yidhi waa taan doonayo sidaan ku tegi karo meesha uu ku dhexgeli karo. Ku dhexgeli karo maxay tahay micnaheedu? Annaga reer miyigooda iyo geelooda iyo xoolahooda hadday xidhan yihiin, nabad waa haystaa. Nabaduu raadinaya anu ma garanayo. Nabaduu raadin ilaahi anigu ma garanayo, aniga naga daraadinayo ma garata. Oday saakala Ascaanood ka hadlaya waa kuu soo diray Saarashid ayaa yidhi anu nabadda idordoonayo ma garanayo, because nabad way haystaan, gurigoodii bay joogaan, soo ma? Nabad way haystaan, madfac kuma fooraro. Nabad way haystaan oo gaadhi annagaa nooguma socdo. Saaka odaygii lasoo qabtay halkan soo saarsaare, maxaa odaygii u haysataa kowdhi?
War Isaaq nabad ma rabee.
Waa nimanka ciidanka gurmadka. Odaygaasi wuxuu deganaa Buurdhaa buu deganaa.
Waqtiga iskaga lumin.
Halka wuxuu deganaa Xudun agteeda, waxa weeye Habar Jeclada degan ee jaacsa reer Warsame la dega ee Nugaasha fog degan. Waxa weeye waxaa loo keenay ciidan meeshii sarinta, ma garad? Xalay uu isagoo kormeera soconaya soo gala, ma garad? Gabadh baa garato noo soo kortay oo tiri alla odayga halkaasuu degan yahay, reerkayga isag degan yihiinoo adeerkay baa gabadh ka qabay xitaa. Tiri ka waran, maxaaba keenay bay tiri halkan maba Laascaanood iyo agaarkeeda maba degay. Waa sidii kii mirqaanka yidhi oo kale. Marka inaad shalayna waad maqlaysay Saaroy, taliyihii ciidankooda la wareysanayay, nin Garxajisa in la keenay Qorilugud, uu yidhi Qorilugud baxaan buu hodlaan xoogga saaraynaa. Marka walaal haystee nabadda gurigaaga ku joog.
Waxay fahmi wuxuu ku yidhi hadda uu kuu macneeyey, fiiri, wuxuu yidhi haystee nabadda gurigaaga ku joog. Waxay fahmi wuxuu ku yidhi hadda uu kuu macneeyey, fiiri, wuxuu yidhi waa kuwa kala hadla, kala shaqaynaya nabadda ilaa daraa u saarnay, waa kuwa kala hadlaya in wax la wada yeesho oo Soomaali la wada noqdo. Haddaad Soomaali tahayna anaga kaama xigno. Haddaad nabad doonaysidna walaal, gurigaagii waad joogtaa, nabadgelyaad ku joogtaa, dhib la'aan baad ku joogtaa, dhulkaagii baad haysataa, dekedahaagii baad haysataa, guri kaama dumin, caruuri kaama dhiman, masac kugumaanaan dhufan. Ha ku qaada nabadda gurigaaga. Maykay kaayaga aad nabad ka rabtid, waxaan u aragnaa inaad diiwacadan u socdaa leedahay. Anigu ninka Isaaqa igu yidhahda nabad baan rabaa, waxaan u arkaa nin u socda xadka Ingiriis. Taasna nolosheed hadday nabad mana dhacayso, mana jirto, mana jiri doonto. Walaal, maskaxdaada geli, aamin dhulkaaga. Markaa taa intana Ilaahay ugu beeray, bal cidda kuugu timaada arag. Islaamka Ilaahay way arkaya cidda kuugu timaada, laakiin intaadan aamin halayla heshiiye, halayla heshiiye, maxaan kaala heshiiyaa? Bal waxaan kaala heshiiyey ii sheeg. Gurigaaga xabad kuma hayo, qori kuguma hayo, ciidan kuguma soo wado. Meesha Ilaahay kugu abuuray baad ku dhaqmaysaa, ku dhalanaysaa, joogtaa. Why you need aniga meeshay dhex maro xoolahaaga iyo naagahaagii iyo khaniisyada waxaad keentid? Astaqfirullah, iga raaco kelmadda.
Ma sooman tahay cadood sii.
Sii dooni.
Khadka ka casaa Leyla.
Ha, manay ha qaato, may aniga nabaduu raadinaya, gurigiisa ha ka dayo ha.
Absolutely. Kusoo cadood. Anaa iska kakaftamna anigu wado serious ma ahan. Kusoo cadood. Cadood mud ka soo bax.
Annaga ku soconayna baluyarkaad.
In yariisa aar cadooda ka hore iyo ka ayaa ii qaada sister.
Ku soco, ku soco, si
Alo.
Ha, ku soco sister.
Waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa nabadan waxaa lacag ku bixiyey ninka la yidhaha Dahabshiil. Ninkaabaa maaragtay dhaqaale ku bixiyey, waana la wada ogyahay, waana lasoo bandhigayaa, ma garat? Saa ogaada. Marka waxani waa waxaa lacag buu ku bixiyey Dahabshiil, waana lala xisaabtami doonaa insha Allah. Taa ogaada.
Sax.
Marka yacni wax nabada ma aha. Iyo doorka waxaa la yidhi waxay nabad kugu, waxaa la yidhi waxay colaad maaragtay waxay nabad kugu yeelaan, colaad kuguma yeelaan. Annaga isnaqaana iyo door haddaydaan idinku is aqoonin. Marka waxaa weeyaan iyo door nabad waa been. Nabadda imika ay raadinayaan maxay tahay? Nabadda ay raadinayaan maxay tahay? Maxaa laga haystaa? Maxaa isugu keen jira? Marka waxa weeyaan nabad ha ka yeelina, hana faafinina. Waxan waa been. Dadkan hadlaya ee maaragtay Dadkan hadlaya ee maaragtay bishimbiraha wataana lacag bay qaateen.
General soo dhawaad.
Kan inii saara lacag buu qaatay, ka kale lacag buu qaatay, ta hadlaysaa lacag buu qaatay. Dahabshiil baana ka dambeeya. Taa ogaada. Maca salaama walaalo.
Thank you. Cadood qaado. Oh, so sweet.
War horta innaga qoladeena reer Khaatumo, mid aan idiin sheego waxa weeye, wax meeshan waxan ka jira waa wax easy oo qof walba garan karo. Niman yahow, waddo is nabadeed waa la yaqaanaa. Nabadda waddaday lahayd waan sheegnay, kun jeeran ku celinay. Dadkii noogu waaweynaa, garaadadayadii oo dhan oo midaysan oo golo fadhiya, dowladdayadii ku jira ayaan kusoo gudbinay. Waa wax clear ah oo qof kasta oo maxaan ku rahday garan kara af Soomaaliga uu yaqaano fahmi karo weeye. Hadday nimankaasi waxaas iyo nabadda waxay ku xidhan tahay ay soo maraan oo damaanka ay la yimaadaan, we welcome, very easy. Haddii ay laakiin sidan ay u socdaan, waxa weeye dagaal weeye, waa xaalad dagaal. Waxa weeyaan nabad ma wadaan. Kun jeeray been noo sheegeen, maxaan ku dhahay, munaafiqnimo ay la wareegaalaysanayaan. Oo marka Garxajis waxa weeye, weliba reerka anigu aan u xanaaqsanay waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo Garxajis, xisbigooda, odayaashooda, garaadadooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, wax allaale waxay nala galeen waxay noogu bedeleen xabad iyo been iyo munaafiqnimo iyo kadaba wareeg.
Cod la tahay baad leedahay, waan u xanaaqsanahay xibadda waa idinka dhexaysa.
Niyow muudgal niyow, ciyaalka ma fadhihi karaan waka dhubaantu.
Ma inankan waxa weeyaan, inankan waxa weeyaan dadka kale caadiga.
Marka I don't care. Waxa weeye meesha niyow anugu ama shimbiro soo qaata ama qoryo soo qaata. I don't give a damn. Dagaal baa maanta aad iclaansateen, Isaaqow. Shalayna waxa weeye qaybtiina idinka weliba idinka mid ah waa kuwaanu shalay sii daynaynay, waa kuwaanu hadalka u siinaynay, waa kuwaanu u ogolaynay, maxaan ku dhahdaye, aanu wax walba u samaynay. Waxay noogu bedeleen xumaan bay noogu bedeleen. Maanta dad la aamini kara maba tiiminba, xitaa haddaad kitaab Qur-aan kusoo dhaarataan anigu ma aaminayo. Dadkaasi xumaan iyo dagaal iyo cadaawad bay wadaan, meel kale ha ka eegina. Simbali dagaal bay nimankaas qaateen. Isaaq dagaal baa inaga dhexeeya. Annagu Xamar iyo Soomaali midowda iyo wax naga annaga waxa naga galay, I don't care. Isaaq danihiisa anigu u sheegi maayo. Maxaa aniga danihiisa maxay saaray aniga Isaaq danihiisa? Isaaq danihiisa isagaa yaqaan, anna danahayga anaa yaqaana. Waxa weeye dadkaasi waa dad aan la aamini karin, aaminka bax. Waa dad dagaal soo qaaday iyaga oo heshiis lala galay, iyagoo xabad joojin lala galay, iyagoon dhul laga haysan. Waa dadka ilaa iyo maanta wada. Waxa weeye xabad baa naga dhaxaysa. Hadday nabadda qaadanayaanna waddaday usoo maraan way yaqaanaan. Simbal intaa wey, wixii aan inta ahayn oo naga dhexeeya maba jiraanba. Ha, Isaaq intaasa naga dhexaysa dhammaantood.
Okay.
Thank you.
Waan ku salaamayaa in hadeer gacayso. Nabad, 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 nabaddu walaal macaane idinka idinka goodaa. Hadalka lama saarada moogta. Anu nin tolkiinaan ahay, nin dad ilmaadeerada ayaa tihiin. Idinka xaquuq ah isku qarinaa. Markaan aniga adiga markaad noolaataan ana noolaanayaa. Laakiin heer SSC mid baan leeyahay. Tolkay waa la dardaarmayaa. Waana dowladdaydii waa la dardaarmayaa. Laba kelmo uun soo dhahay, soo dheerayn maayo. Niman yahow, dadku nimankan waa dirir baa leeyahay, dirir. Dir dirna waxaa ka go'a.
Inayna soo galaan qalad waa wallahi qolalka uma tagno, ma dhegaysano.
Yaa.
Hay isagu yar caysa.
Bal muddaa naga galdee, haddaad dhegeysanay wax nagama kaa gelinay. Mudgal. Niman yahow, nimankan dir maya ee maanta dhan dee hadalka noo daayay.
Generaal isdeji. Ma soomantii.
Niman yahow, annaga waxa weeyaan dir waa noo cadow.
Hay.
Ana Daarood haddaan nahay waa noo cadow dir. Nimankan xuna siiba Isaaqa sii daraadee. Nio Isaaq niyo xididada u siiba. Maya nimanka heersiya Daraawiishta. Niyo gaala la soo dirirteen. Anigu waxaa idinku dhacay sanadadan garan mayo. Heer Soomaaliyeed baad ka qaylinaysaan. Anigu ma fahmin iyo waryahan. Waryahan idinma fahmin.
Waa la sixray.
Nimayow Caarigaabana soo afjara, Caynabana soo afjara, hadalkuba buuquba ha yaraado. Waa maxay shimbirtan iyo khiyaaligan iyo waxa ila meeraysan kula daba wareegaya? Saacadda laga bilaabo nabad iyo nabadba colaad baanaa soo sameynaa gabadheera soomay dhihin. Colaaddii laftirkeeda naaska loo sameeyey hala jaqo. Hore anigu nimankaani mana xishoodaan mana baqaaniyo. Waa bisad. Mana xishoodaan mana baqaan, laakiin marka dharbaaxa xun ay ku dhacday way ka baro iyo baroortaan. Doqontu waxaa la marka waxaa la bireeyo inugu ilaa la gowraco ninkan nimankani waxa weeyaan indhahooda cirka ma arkaanin. 24-kaa saac dagaal bay soo qaadayaan, dhulla kama maqna, dhulla kama maqna, cirra kama maqna. Maxaa ka maqan? Kibir, adyad. Niyow in adeerow, adyadda iyo kibirkana Ilaahay ma jeclaniyo, waa lagu jaaba waana ku jabeen. Nimayow, nimankan anigu inaad u hamranaysaan weli, inaad xoogaa wax Soomaalinimo xirinaysaan, abtinimo xirinaysaan, waxyaalo fara badan aad xirinaysaan baa hadda ii muuqata right now. Nimayow, Daraawiishtii la arki jiray ahaadaniyo, ama nin buuqa joojiya ama Daraawiishtii la arki jiray ahaada. Oo nimankaan saaxiibsay idinka oo'i jireen iyo magta ku celi sigaarada magteeda aad ka qaadi jirteen ku celiya. Hadda dayheerisiyo may maqlaysaan? Niman yahow, garaadkii wuxuu yidhi nabad, wuxuu yidhi ilka ilkaan arkayo buu ciridkaan arkayo ilka kama soo socdaan yaana la gaadin. Waa runtiisa, waayo araggu iyo guurtidu meel fog bay ka talisaa.
Nimankan waxa weeyaan waxaa noo muuqda iyo nabadan iyo khiyaaligan iyo waxanba filim bay u arkaanba. Kaaniga nimankan Muuse waa tegey nin cirana dharbaaxa xun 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 oo ilaa iyo gaatama ilaa low iyo caddaa soo xidhan xuduudkiin dhulkiina miyaad ka samirteen? Macnaha.